Kulan saddex geesood oo xasaasi ah oo si weyn indhaha loogu hayo ayaa la filayaa inuu ka furmo gudaha xayndaabka Xalane. Kulankan oo u dhexeeyo hogaamiyaasha mucaaradka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto qayb ka mid ah safiirada beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho. Kulankan ayaa maanta u ah mid siyaasadeed oo xasaasi ah, waxaana la filayaa in saameyn toosa uu ku yeesho jihada siyaasadeed iyo geedi socodka doorashooyinka dalka, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha mucaaradka ama Golaha Mustaqbalka horey kulamo ay u qabteen gebi ahaanba ay fashilmeen. Kulankan oo si weyn indhaha loogu hayo ayaa la sheegay mid diiradda lagu saarayo inuu yahay muran ka hareeyay hanaanka doorashooyinka dalka iyo sidii dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ay ugu guuri lahaayeen is-afgarad looga gudbi karo ismarinwaaga sii jiitamay. Ilaa xog ogaalana waxa ay sheegayaan in qabanqaabada iyo isku keenista dhinacyadan si dhow ay uga shaqeeyeen wakiilaha ka socda dowladaha reer galbeedka, kuwaasi oo walaac ka muujiyey xaaladda siyaasadeed ee cakiran iyo suuragalnimada in khilaafka sii xoogeysanaya uu dalka gelin karo marxalad qalalaase oo cusub. Dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa kulanka uga qaybgelaya madaxweynaha iyo sidoo kaleeto ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, mucaaradka Golaha Mustaqbalka oo ay matalayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Labadan siyaasi ayaa muddooyinkii dambe si adag uga hadlayay jihada siyaasadeed ee dalka iyo hanaanka doorashooyinka, iyadoo dowladdu ay ku eedeysay in ay wadaan qorshayaal lagu qallocsanayo xukunka. Wararka la helaya ayaa tilmaamayo in kulankan ay door muuqdo ku leeyihiin diblomaasiyiin caalami ah, gaar ahaan safiirada Ingiriiska iyo Maraykanka ee Soomaaliya, kuwaasi oo dadaal xooggan ugu jiro inay labada dhinacba ku qanciyaan xal siyaasadeed oo degdeg ah. Xogaha hordhaca waxa ay sheegayaan in dhinacyada Soomaaliya loo gudbin doono fariimo culus oo ku saabsan muhiimadda ay leedahay in laga fogaado tallaabo kasta oo sii fogeyn karta wada shaqaynta siyaasadeed iyo xasiloonida dalka xilligan uu haysto. Kulankan ayaa imaanayo xilli xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay marayso heer aad u nugul, iyadoo khilaafyada ku saabsan dastuurka, doorashooyinka iyo awood qaybsiga ay cirka isku sii shareerayaan. Waxaa muuqata in beesha caalamka ay ka cabsi qabto in haddii aan la helin heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay uu dalku wajihi karo jahwareer siyaasadeed iyo amni oo hor leh, xilli shacabka Soomaaliyeed ay durba la daalaa-dhacayaan duruufo nololeed oo adag oo iskugu jiro kuwo amni iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Guud ahaan kulanka maanta ka dhacayo Xalane waxaa loo arkaa mid go'aan ka gaari kara jihada siyaasadeed ee Soomaaliya bilaha soo socoto, balse waxaa weli taagan walaac xooggan oo ku saabsan kalsooni darrada u dhexeysa dhinacyada siyaasadda iyo awoodda ay leeyihiin inay gaaraan heshiis waara. Haddii dadaaladan fashilmaan, waxaa sii xoogeysan kara ayay falanqeeyaashu leeyihiin cabsida laga qabo in dalka dib ugu laabto khilaaf siyaasadeed oo qoto dheer, xilli shacabka Soomaaliyeed ay weli sugayaan dowladnimo xasiloon, doorashooyin lagu kalsoonaan karo iyo hoggaan mideeya ummadda aragtiyaheeda.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.